Dab soo shida buu yidhi. Xaabaa la soo guray, dab baa la shiday. Markii la shiday buu yidhi gala haddaba. Qola waxay dhahdeen war nebigu waa kiina yidhi dee adeece ee dabka hala galo unbay dee noqonaysaa, ilen ninkan madaxna waa laynooga dhiga, adeecana waa la yidhi. Qola waxay dhahdeen waryaadhe, war Nebi Maxamed ba dabka carar baynu u raacnay, naar baynu rabnay inaynu ka cararro markaynu nebigaba raacaynay calayhi salaatu wasalaam, dabaynu arkaynoo la shiday dee geli mayno. Waxaa la yidhi bal arrinkan inaan nebigii kula noqonno, dabkii waa la diiday in la galo. Markii dambaa nebigii loo yimi calayhi salaatu wasalaam, ninkiina cadhadii waa ka baaba'do, waa la israacay. Kadib baa nebiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi ilaahay rasuulkiisa iyo ninkii aad madaxda ka dhigtay dee wuxuu yidhi dab shido. Markaanu shidnayna wuxuu yidhi gala dabka dhammaantiin gala. Dabeetana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam low dakhaltumuuh, haddaa geli lahaydeen kamaydan baxdeen buu nebigu yidhi. Dabka haddaa geli lahaydeen buu nebigu yidhi maa kharajtum minha abada, weligiin dib ugamayda soo baxdeen. Inama taacatu fi lmacruuf buu nebigu tilmaamay xadiidkii Bukhaari. Waar taacadu waa samaha. Markaan idin leeyahay madaxda ateeca, wax kasta ku ateeca maaha, waa samaha, samaha ku ateeca. Laakiin hadda samiyo khayrtoona cid iskuma ateecdo. Waxaa ka mid a taacadooda ama naseexada a'immada in loo duceeyo. Walidalik baa bacd ala'ima asaalixiin waxaa laga sheegaa waxay odhan jireen haddaan duco mustajaaba uun leeyahay madaxda dadka muslimiinta abaan Ilaahay ugu baryi lahaa, xabaddaasi ninkaasaan ku tijaabin lahaa, waayo hadduu isagu islaaxiyo mujtamac oo dhammi way wanaagsanaan lahaayeen. Xataa hadduu gaaliyay waa loo ducayn karaa, laakiin maxaa loogu ducaynaya unbaa isweydiinta leh. Inagu waxaad mooddaa inta badan wuxun baynu korray iyadoo la leeyahay allahuma ahlik alkafarata walmushrikiin alacdaa ka acdaa alyahuudi wanasaara, saasuu lagu ducaynayo. Laakiin dee waa markii dagaalada iyo dhibtu jirtay oo la isdilaye gaalka laftiisaa loo ducayn karaa. Lakiin waxa isweydiin lown maxaa loogu ducaynaya? Waxaad ugu ducaynaysaa wixii Nebi Maxamed ugu duceeyey. Tufayl ibni Camar iddawsi markuu nebiga u yimi muxuu ku yidhi? Nebigu wuu diray Tufayl, tolkii baa loo diray, diin buu u soo sheegay. Nin xakmad badan oo madaxoo tolkii madax u ah oo gabyaayo gabya buu ahaa oo khatar ah oo caqli badan oo laga dambeeyo. Laakiin markii uu diinta u keenay reerihii way u dhagooleeyeen. Reerkii uu u talin jiray gabyaga oo odayga u ahaa markii uu diinta ula yimi yidhi war diinta raaca, waa laga aqbali waayey. Muddo markuu wadee waxba laga aqbali waayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari muxuu sheegayey? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo hal baan kaa baryaya, reer Dows habaar buu yidhi. Qoladii uu ka yimid dee waxba diiday, Ilaahu kuwaa habaar buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwaa habaar u soo jeedi buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhuu taagay, waxaa la filayey bal wuxuu nebigu yidhaahdo allaahumma hdi dawsan buu nebigu yidhi, Ilaahay ow reer Dows hanuuni. Markaa a'immada u duceeya waxa ugu ducaysaan Ilaahu hanuuni. Hadday hanuunaan dadka khayr badan baa yaa ku soo baxay dacwadii nebiga. Markuu nebigu yidhi Ilaahu reer Dows hanuuni, diintaynu haysanno malaha inta ugu badan raggaynu ka qaadannay waa ducadaa nebiga dadkii Alla ku soo saaray. Yaa ka mid ah? Nimaa dhammaantiin wada taqaaniin, Aba Hurayre. Goorma soo islaamay Aba Hurayre? Tufayl ibnu Camar baa keenay, waa nin reer Dawsa. Waa kooxdii uu nebigu u ducaynaya lahaa Ilaahu reer Dows soo hanuuni. Mar labaadkii uu soo noqday 70 ama 80 nin oo reer Dows ka mida buu nebigu keenay, Abu Hurayra ku jiro. Waxaasoo xadiisa ducadii nebigay kugu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Idan a'immada muslimiinta loo ducaynaya, waxaa loo ducaynayaa caamada dadka muslimiinta ah. Cumuuman waxaynu leenahay a'immada iyo caamada iyo haddaynu dhowr xadiis iska dul marro wakhtigoo dhammaaday daraaddeed amase kooban. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la odhan jiray, nin saxaabiga aada u qurux badan ahaa oo madax ahaa oo soo islaamay oo reerkooda madax ahaa. Markuu soo islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam baycu la galay, heshiis. Wuxuu nebigu kula heshiiyey calaa iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim, xadiiskii saxiixu Muslim. Waxaan kugula heshiinayaa buu nebigu inaad salaadda oogto, zakada bixiso iyo qof kastaoo muslimaba inaad u naseexayso. Jaabir Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali waxaa laga tilmaamaa markii dambe xadiidkan waayadu sheegayee dambe dhowr munaasabadoodba la soo wariyaa oo uu xadiidka ku sheegay. Waxaa ka mid ahaa nin buu diray, markaasuu wuxuu yidhi faras suuqa iga soo iibi. Ninkii baa faras qurux badan buu helay, ninkii faraska lahaa buu la heshiiyey, 300 oo bay ku heshiiyeen dirham. Faraskiiyo ninkii buu soo kaxeeyeyna keena buu yidhi.
Jariir bin Cabdillahi Albajali baa loo keenay. Waxaa la yidhi faraskani 300 buu joogaa dirham, dee waan kusoo heshiinay, lacagta sii. Faraskiibuu sidaa ogo, markaasuu ninkii ku yidhi, waryaa ninow, faraskaagu 300 wuu ka qaalisay. Haddaba ninkii wax iibsanayey ee loo keenay faraskii la yidhi waa 300, iska bixi. War ninow buu yidhi, faraskaagu niyo 300 wuu ka qaalisay. Haye, 400 ma ku siiya? Dee awalba saddex buu ogolaaye. Haa buu yidhi, afartay sii. Jariir dib buu eego, wuxuu yidhi, niyow faraskaagu afar wuu ka qurux badan yahay. Haye, shan aan ku siiyo. Waa yahay buu yidhi. Dib buu eegay Jariir, wuxuu yidhi, niyow faraskaagu shan wuu ka qurux badan yahay. 800 buu gaadhsiiyey Jariir siduu faraskii waday 300 loogu keenay, 800 oo dirham. Markaasuu yidhi, waxaan sidan u yeelayaa, waxaan maqlay Nebi Maxamed baan heshiis la galay buu ah yidhi, maxay ah? Wanusxi likulli muslim, inaan u naseexeeyo qof kastoo muslima heshiis ah ayaan galay. Markaa inaan dee bacmushtarka tijaarada inaan kugu dhaco ma rabe, waa inaan kugu naseexeeyaa buu tilmaamaya. Idan naseexada halkay ka gaadhsiisnaayeen waa kaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Ee wakhtigoo dhacay axaadiis badan baa soo aroortay, laakiin aan xadiid qura ku soo koobo. Xadiidkay culammadu yidhaha xadiid almir'aatiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, almu'minu mir'aatu akhiih, ama almu'minu mir'aatu lmu'min. Mu'minku mu'minka kale walaalkiiyo muraayad buu u yihi. Xadiidka kani dhowr shay buu kulansaday. Kow, waa waxa ay culamaau tashbiih fi lbalaaqa ku tilmaamaan waxa la xadfay aladaat wa wajhu shabahi labadaba. Almu'minu mir'aatu lmu'min baa la yidhi, adaatu shabahina waa maxduuf, wajhu shabahina waa maxduuf. Waxaa meeshan ku jiraa la yidhi macno ballaadhan oo loo tilmaamayo qofka muslimka. Kow, horta bini aadamku sidiisaba shayga maxsuuska ah, anigu imka waan hadlayaa, laakiin haddaan wadan lahaa waxaan illustrate gareeyo halkanoo sawiraan tuso waxa kale daba fahamkiinu uu ka badnaan lahaa waxaan sheegayo. Yacni bini aadamku mar kasta wax xisiya la tuso wuu ka faham badan yahay marka hadal qura loo sheego. Hadalka laftiisu shay macnawiya, haddii shay maxsuusa wax la taaban karo lagugu mithaaliyo, wuu ka fahamku wuu ka dhadhow yahay. Mu'minka markii la tilmaamaya waxaa la tilmaamay walaalkiisa kale mu'minka ah muraayad buu yihi. Muraayaddu maxay qabataa? Un su-aasha a isweydiino. Muraayadda waad soo kacdaa subxi adigoo xabaja kugu taalloo dhammaajaysan, dabeetana muraayaddaad is hortaagtaa. Kow, muraayaddu waxay kuu sheegtaa waxaad ceeb leedahay, ma qariso. Qarinta ma taqaano, ma istiraao ninku waa ninkii fiicnaaya isku kaa eegi jiray, qayb ka qariyo uun in yar u sheeg. Ee waxaad ceeb leedoo dhan bay muraayaddu kuu sheegtaa. Muraayadda waxay kaloo leedahay ma qayliso, si hoosay kuugu sheegtaa. Adiga iyadunbaa isog, kugu qaylin mayso, buuqi mayso, bal waxaad la soo kacday dee ninkaagan weyniyo saaad u eg tahay kuma odhanayso, laakiin iyadoo aamusan ayay kuu sheegaysaa inaad leedahay. Muraayadda waxay taqaanaa cadaaladda, meeshaada quruxda badanna qarin mayso, waa ku wada muujinaysaa. Meelihii uskagu kaaga yaallayna waa ku tusaysaa, meelihii ku quruxda badnaana waa ku tusinaysaa. Muraayaddu black fileska ma taqaano, ma kuu ururinayso. Hadda markaad isku eegtay aad ka tagtay, hadhow haddaad ku soo noqoto sawirkii hore ma haysato, oo ku odhan mayso ninkii foosha xumaba temaadsiga kaa eegaysaa, ee mar dambe haddana ku eegaysaa. Muraayaddu marka la isku eego way ku kaalmaynaysaa, weliba waxay kugu kaalmaynaysaa ceebtaa sidii aad isaga faydi lahayd, oo markaad masaxdo weli in wax kugu sii hadheen inta ay leegtahay waa ku kaalmaynaysaa. Muraayaddu waxaasoo dhan markay ku tusinayso, waxay culammadu yidhaahdaan waa nasiixada qofka mu'minkii qaabka la rabo inay u dhacdo. Madaxu naseexee, masaakiinu naseexee, cid kale u naseexee, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay wixii ceeba iyo talaxumo iyo dhib haysata inaad uga naseexayso, adigoon ku qaylin oo ku buuqin oo ceebayn, adigoo aan fayl madow hoosta gashanin oo dhan kaa beri baan arkay isagoo caynkaa samaynayo kaa beri. Haddaba inaad beri in yar u sheegto tiri war waxaasi ma bannaana, iska daa, kaa soo maaratid baruu soo maray isagoon weysadaba garanayno suxulka horraysiinaya. War suxulka ilaa un qofba marunbuu weysada bartay, haddaad u sheegtay gacanta iyo wejiga ku horraysiinaya waa isku mide. Waxay ahayd un wuu qalday inaad wax u saxdo. Fayl madow male qofka mu'minka ahi. Qofka mu'minka ahi walaalkiis sirtiisa ma faafiyo oo ceebta ma kashfiyo.